Ciidanka xoogga dalka qeybta 27aad ee ku sugan degmada Buulobarde iyo ciidamada nabad sugidda ayaa howlgal ka sameeyay xaafadaha degmada iyo deegaano hoos yimaada degmada Buulobarde. Ujeedka howlgalka ay u sameeyeen ciidamada ayaana waxa uu ahaa ururka argagixisada Al-Shabaab oo maalmahani dambeba kusoo badanayay tuulooyin hoos yimaada degmada Buulobarde si ay u dhibaateeyaan dadka shacabka ah ee usoo safraya degmada. Saraakiisha hogaaminaysay ciidanka xoogga dalka oo ka war helay goobaha ay ku sugan yihiin argagixisada ayaana howlgal ka sameeyey deegaanada hoos yimaada degmada Buulobarde. Kusimaha taliyaha qeybta 27aad ahna madaxa laanta qeybta 27aad Xasan Maxamed Garaad iyo taliyaha ururka 41aad guutada shanaad qeybta 27aad Maxamed Muumin Cilmi ayaa shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidanka, maadaama ay rabaan argagixisada inay shacabka ay qalqalgeliyaan.
Iyo howlgalka ballaaran oo ku saabsan in gudaha magaalada iyo dibaddeedaba laga xaqiijiyo magaalada amnigeeda. Waxaan ogsoonnahay inay magaaladan in badan meelaha qutul daruurigu uga yimaado ay ka go'toomiyeen kooxaha argagixisada. Haddii Ilaahay idmo, intii laga gaaraa in laga xaqiijiyo meelaha yaryaro farakutiriska ay uga siman yihiin ay uga joogaan, ay wadooyinkay uga jiraan, ay dadka shacabka ay ku dhibaataynaan. Wuxuu ujeedkaynu ahaa howlgalka maanta gudaha iyo magaalada Buuloburte gudaheeda iyo dibaddeeda intaba aan ku xaqiijinayno in aan uga shaqayno sidii u ahaay waajibaadka amniga iyo waxqabadka ciidamada. Wuxuu ujeedkaynu ahaa howlgalka maanta gudaha iyo magaalada Buuloburte gudaheeda iyo dibaddeeda intaba aan ku xaqiijinayno in aan uga shaqayno sidii u ahaay waajibaadka amniga iyo waxqabadka ciidamada.
Gariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, degmada Buulobarde.